Laaga koowaad kooxda Baanka ayaa laaganaysa goolkuna bilaabma cayaartoyga ee Baanka Hiro Golato Naasir waa dhaliya cayaartoyga ee kooxda ee Baanka ee fursadda cayaarta Cabdirisaaq ee Hiro waa la booqdo, waa la dhaliyey. Daawadayaal, cayaarta Baanka Somalilandna waa la horumaray goolkulaadkii Naasir Orlando wa Ronaldo wa Omado waa dhaliyeyba cayaarta maanta ee fursaddii cayaarta. Daawadayaal, Naasire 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 ee Baanka fursadoodii waa dhaliyeen. Asluubta ee ma dhalin doontaa mise waa laga qaban doonaa? Saxardiidi alkabitaano Xamsa, Xamse Saxardiid وعبد سمد حمسة السحرديد جولاتو الكابيتان جول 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 جولاتو Xamse Saxardiide alkabitaano Asluubta oo Sahlaawi baa laagaya cayaarta markane. Sahlaawi baa laagaya cayaartooyga kooxda ee Baanka. Sahlaawi baa ciyaarta markane laaganaya cayaartooyga Sahlaawi. Ciyaartooyga Sahlaawi Sahale 63 Sahlaawi golato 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 goole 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 goole. Cayaartooyga Baanka waa sujuudayaanba marka ay dhaliyaano madaxa oo kooxda Baanka Somaliland dhowaanba uu si rasmiya ula wareegay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda ee Somaliland. Oo Ducaqabe 23. Kani waa Ducaqababa nambarka iyo magaca iyo cayaarta iyo asluubta iyo kulanka cayaarta iyo goolkulaadka uu laagaya markana Ducaqabe Farxaane, Farxaane DQ Ducaqabe Farxaane fursadda cayaarta. Goolhayaha cayaarta Cabdisamed. Fursadda cayaartayga ee kooxda ee Baanka cayaarta waa lagu laagaya marka Farxaan Ducaqabe Asliibta, Asliibta Ducaqabe golato goole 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 Farxaan Ducaqabe cayaarta markane daawadayaal waa dhaliyey cayaartayga Farxaan Ducaqabe. Ciyaartoyga ee Kenya baa laagaya Maxamed ee Kenya. Ciyaartoyga Maxamed ee Kenya nambarka afraad ee daafac weeye cayaarta daafacyada iyo goolkulaadyada qisa ka dhaxaysa waa dhaliyaan cayaarta. Markan cayaartoyga ee Maxamed ee Kenya ee kooxda Baanka Maxamed Kenya waa dhaliyo, waa booqday fursadii cayaarta. Goole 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 golato Kenya Maxamed, Kenya Maxamed waa dhaliyay fursadii cayaarta ee kooxda Baanka. Fursadii cayaarta saddexaad waa laageena, waa dhaliyeen cayaarta Asluubta iyo Baanka. Natiijada cayaarta oo daafac baa laagaya marka Naasir Axmed. Naasir Axmed waxa uu ka soo baxay istaadiyaha yar ee Xawaadle ee kooxihii marka wakhtigaasi Naasir Axmed mar kale kooxdii duulista hadda Asluubta. Naasir Axmed, Naasir Axmed daafaca Naasir dayacay, waa la qabtay fiira gaara Naasir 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 سلامات ناصر أحمد قلب دفاع Waa ka baxday Naasir Axmed. Amaana Insurance baa maaliyadda ugu qoran calaamadda cayaarta. Kooxdana waa dayaceen fursaddii Naasir Baanka cayaarta. Daawadayaal, markan yaa laagaya? Man yaa u laagaya cayaartooyga Baanka? Waa ka Naasir oo dayacayo, xataa birta waa dulmariye Baanka. Marka fursadda Gostafa, Gustafo oo laga qabtay. Hiiro baa qabtay cayaarta. Fursadda Cabdirisaaq Hiiro, Hiiro asluubta, Hiiro cayaarta, Hiiro, Hiiro cayaarta waa qabtay. Kani waa Cabdirisaaq Hiiro, waa qabasada cayaarta iyo goolka iyo fiirada gaarka. Gustafo waa laga qabtay cayaartoyga Cabdirisaaq Hiiro. Luqadda faraha buu isticmaalaya cayaarta galabta. Oo Yasiine Bursada cayaarta markana Istaadiyo Bursada Saaxil Berbera eegase. Yasiine Bursada goole, Yasiine, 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 Yasiine Bursada golato, waa dheliyey, waa booqday Yasiine Bursade, weeraryahanka kooxda Asluubta. Isma dhibina, cayaarta dhinac ilaa dhinac baa dhalinaya goolkulaadka. Markan yaa laaganaya? Yaa laagaya cayaarta? Khadar Aadan baa laagaya, tirsiga 70, cayaartoyga Baanka Somaliland. Goolkulaadka cayaarta waa adag tahay. Khadar Aadan, fursadda cayaarta, Khadar Aadan cayaartoyga laagii shanaad buu laagayaa. Haddii Khadar Aadan, gool Baanka, goolaato, Khadar Aadan waa Aadan Khadar, Baanka, cayaartoyga nambarka 7aad ee kooxda Baanka Somaliland. Hiro Cabdirisaaq baa laagaya. Oo Jafa Antonio Yafa Antonio Afa Anto, cayaartoyga horyaalka Jabuuti buu ka soo cayaaray. Istaadiyo Guuleede, Istaadiyo Xasan Guuleede ayuu ka soo cayaaray. Markane cayaartoyga Jafa, waa cayaartii u horreysay cayaaraha istaadiyaha caasimadda Hargeysa istaadiyo mu cayaaro. Jafa Antonio baa maaliyadda ugu qoran. Ma dhalan doontaa? Ma la qaban doonaa? Cayaarta baa la sugaya markane Antonio Jafa, fursadda cayaarta, Antonio Jafa, golato, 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 waa booqda, waa dhaliya cayaarta. Fursadiina daawadayaal mar kale ee goolkulaadka la gelaya mar kale. Oo hal laag iyo hal laag baa la iska qabtay, 4 iyo 4 baa la dheliyey. Jaroose Cadnaane Garoso oo Jaroso Garoso yar oo cayaarta marka nambarka lixaad baa laagaya, Cadnaan ee Jarose, Cadnaan ee Jarose, nambarka lixaad cayaarta. Jarose, golato, waa dheliyey marka cayaartoyga Cadnaan ee Jarose. Cadnaan ee Jarose waa dheliyey kooxda Baanka Somaliland. Cadnaan Jarose, Cadnaan ee Jarose, cayaartoyga ee Baanka, ee fursaddii waa dheliyey. Markane waa kanoo cayaartoyga oo dabaaldegaya Jarose Cadnaan. O Hiro baa laagaya, Cabdirisaaq Hiro, golato, golato, Hiro waa dheliye goolhaya Hiro cayaarta markanoo daawadayaal waa ka dheliye goolhaya Cabdisamad. Sidan oo kale taariikhda koobkii degmooyinka kal hore 2021 goolhaya Ciro iyo Xasan Kayd baa sidan oo kale ay dhacday. Ciro waa laga qabtay, Xasan Kayd na waa booqday cayaartii kooxdii degmada Maxamed Mooge. Taariikhda sidan oo kale Baasha Cakuushe Sonya Kaab 2020 goolwadaha uu haayo wuu qabto, wuu dhaliyey. Hiirana maanta waa qabtay, waa dhaliyey. Cayaarta qabasadii baa la sugaya marka Saafici, gool, gool, goolaato, cayaartayga caska waa booqday oo waa dhaliyey. Natiijada cayaarta, fursadda cayaarta ayaa laagi doona kooxda Asluubta, Asluubta iyo Baanka. Goolkulaadkii Cabdirisaaq Hiiro iskoorkiisii daawadayaal markana waa dhaliyey, balse ma qaban. Beesha Cakuushe egas hay-adda madarada waa qabto, waa dhaliyey. Xasan Kayde waa qabto, waa dhaliyey. Markane Ciro waa laga qabtay, waana markan cayaarta waa gala cayaartayga Halac Bile Regal, Asluubta, gool am laa? Goolato! الكابيتانو هلعة، الكابيتانو بيلي، الكابيتانو ريقل اسلوبتا هو بوغضة ودلي عيارتا قلبتا. أوه، 7 laag bay Asluubta laageen, hal waa dayaceen, lixna waa booqdeen. Baanka 7 laag bay laageen kooxda Baanka Somaliland, hal waa dayaceen, lixna waa booqdeen. Laagii sideedaad bay laaganayaan. Istaadiyahana 2020-kii ee kooxda Dastuurka iyo Maalgashiga 11 gool kulaad baa laysku laagay iyo 10 laag. Halkan oo kale ma dhici doontaa sidan oo kale? Ee fursadda cayaarta, ee golato, ee golato, ee golato! Hargeysa Stadium lama saadaalin karo cayaarta galabta. Asluubta Baanka waa ka fursadda cayaarta kooxda ee Baanka waa dhaliyeen laagoodii sagaalaad. Yaa laagaya markane? Xamse Saciid baa laagaya. Xamse Saciid, cayaartayga ee kooxda ee ciidanka Asluubta, gool oo laga qabta cayaartayga Xamse Saciid. Waa kana, waa dabaaldegaya cayaartayga Baanka, waa dabaaldegayaan kooxda Baanka Somaliland. Glory, glory, glory! Baanka waa gudbeen wareegga 16-ka, waa badsheen cayaarta ee kooxda Baanka ee Somaliland. Cayaartooygii ay soo iibsadeen ciidanka Asluubta oo laga qabtay fursaddii cayaarta Xamse Saciid. Oo Hargeysa Stadium lama saadaalin karo, hore baan u sheegay. Markan kooxda Baanka Somalilandna wareegga 16-ka bay iska xaadirisay koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Hargeysa Stadium, True Cable Sports, Siciid Cali Muuse, Siciid Gedhay, Siciid Fiere Egas. Cayaarta galabta waa dabaaldegaya kooxda Baankana guushii horreysa cayaaraha kala soco True Cable Sports channelka lixaad ee cayaaraha, muuqaalka receiveriska casriga cayaarahana waa True Cable. Tan iyo kulanti dambe oo Bukaaso dile, bye bye.